Bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Alxadiid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: iclamuu, ogaada dad yahow, anama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu, lacibun walahw, waa ciyaar iyo madadaalo, wasiinatun iyo dhalaal iyo bilic, wa tafaakhurun baynakum, iyo dhexdiinna oo isu faantaan, wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo badsasho dad iyo duunyo badsanaysaan. Ka mahali kayfin bay la mid tahay roob oo kale, acjaba alkufaara nabaatu, gaalada uu yaabgeliyuu ka farxiyey nabaadkiisa soo baxay. Uma yahiiju, markaasuu qalalayaa nabaadkii, fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, isagoo isbedelay oo cawl noqday midabkiisi. Uma yakuunu xutaaman, kadibna wuxuu noqonayaa nabaadkii mid burbura. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid, aakhira waxaa ku dambeeya cadaab kulul, wa makfiratun min Allah, iyo dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka yimi, wa ridwaanun, iyo raali noqosho. Wama alxayaatu dunya, Ilaahay adduunyada abuuray wuxuu yihi nolosha adduunyadu may ahaanin ilaa mataacu lquruur, waa alaab kugu kadinaysa oo ku dagaysa. Saabiquu, u tartama oo u kala badiya, ilaa jannatin, ilaa makfiratin dheh, dembi dhaaf, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa ka imanaya, wa jannatin, jannana u kala badiya oo u kala dheereeya, carduhaa ka cardi samaa'i waalard, ballaarhkeeduu la mid yahay ballaarhka samooyinka iyo dhulka. Uciddat, waxaa loo diyaariyey, liladiina aamanuu, dadkii rumeeyey, billaahi wa rusulih, Ilaahay rasuuladiisa. Daalika fadlu llah, jannadaasoo la helayo dembi dhaafkaasi waa dheeraad Ilaahay. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaau, cidduu doonuu Ilaahay siinaya, wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay dheeraadkiisu miduu weyn yahay weey. Maa asaaba min musiibatin, balaaya kuma dhacdo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fii anfusikum, naftiinnana balaaya ma soo gaadho, ilaa hadday soo gaadho fii kitaabin, kitaab bay ku qornaydee ku sugnayd, min qabli an nabra'ahaa, intaanaan balaayadaa abuurin ka hor. Ina daalika cala Allaahi yasiir, Ilaahay way u sahlan tahay inuu sii qoro arrimahaa. Likay laa ta'sow, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, walaa tafraxuu, si aydaan ugu kibrin, bimaa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyey. Wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kula mukhtaalin, mid kibir badan, fakhuurin, oo faan badan. Aladiina kuwii weeye kuwa noocaasi, yabkhaluuna, ku adeygayay wuxuu Ilaahay siiyey, waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana waxay faraan laxajecla xumo iyo adayg iyo bakhaylnimo. Waman yatawalla, qofka sii jeedsada Ilaahay ku gacan saydha, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahay baa ka maarmay kuwa oo aan uba baahnayn. Aayaddaa hore waxay inoogu dambeysay aayaddan iyo aayadda ka horeysa marka munaasabadday leeyihiin. Gaal naar galay baa Ilaahay uu tilmaamay oo Ilaahay diiday oo aayadihiisii diiday oo jaxiimo galay. Talow maxalkee laga helay? Balaayada u baxday maxay ahayd? Waxaa duufsaday gaalka adduunyadan. Haddaba gaal adduunyun buu raacay oo Ilaahay u seegay oo diinta u seegay oo aakhiro u seegay. Ma markanay leeyihiin xorriyad, xorriyad, xorriyad iyo nolol, nolol, markanay ku celcelinayaan, dee waxay isleeyihiin ka dharga oo aada u dhadhamiya bal haddee adduunyada iyo ladaadkeeda iyo macaankeeda. Marka adduunyada kuwaa lugoysa iimaan la-aanta iyo aakhira xumadaa ku kaliftu Ilaahay inooga digaya subxaana wa tacaala. Adduunyadana Ilaahay isaga abuuray, aakhira isaga abuuray, dadka isaga abuuray, wax walba kaa abuuray baynu warka iyo tilmaanta ka qaadanayna. Adduunyadii baa Ilaahay xasri buu ku sameeyey, wuu koobay nolosheeduba. Nolosheeduba waa intanu, waa dhowrkan arrimood unbay ka koobantahay, afarta arrimood. Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun, waa ciyaar iyo dheeldheel. Oo dee horeynu marar badan waa inagii soo sharaxnay, ciyaar iyo dheeldheel wakti baa lagu yaro qaataa, laakiin raasamaa lagama dhigto, waxna laguma bineeyo, mustaqbalna lagama doono. Ee shaqooyinkiisa qofku marka uu ku yaro daadaala, ku daalo, ayuu ka dhigtaa wuxuu maaweelo ka yaro dhigto. Marka noocaasunbay ka dhigan tahayba bahashi. Waxa uu ku tilmaamay Ilaahay inay tahay. Marka lacibkuna waa xagga afcaasha oo qofku dhaqdhaqaaqan uu samaynayo waa lacib. Lahwiguna waa xagga quluubta, dareenka uu qofku ka qabo adduunyada waa mid lahwi oo madadaalo ka dhigan. U dhaqdhaqaaqu u dhaqdhaqaaqayaana waa mid ka dhigan ciyaartii aad ciyaarayso kale un.
Waziina bilic, oo dadku had iyo jeer waxay u ordayaan waa guri wanaagsan iyo gaadhi wanaagsan iyo lamaano wanaagsan iyo lacag wanaagsan, soo waxaasun maaha. Markaad imika tiraa qolyaheena dhoofa ee badda maree, beriga maree, meel walba jiiday, maxaad soo doontay? Wuxuu ku leeyahay waxaan soo doontay dollar iyo duunye iyo baasaboor wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo waxaasunbuu ku warwareegaya. Waa ziina, waa ziina meelaha kala duduwan bilic buu ka raadinayaa qofku. Wuxuu is leeyahay bal wax walba waxa u wanaagsan raadi, u dhalaal fiican. Tafaakhur baa jira, tafaakhurun baynakum, waa la isugu faanaayo xoog iyo xoolo iyo xirfad. Dadku had iyo jeer waxa ay hayaan markaanay diin u jeedin, qofba waxa uu dadka la dheeriya ugu faanaa. Midi wuxuu idhaahdaa xooggayga eega, midna wuxuu idhahdaa bal hadda xoolahayga eega, midna tacliintayda iyo shahaadadayda eega, midna wuxuu idhahdaa kursigayga eega, halkii weyneyd baan fuushanahay. Wa tafaakhurun baynakum, oo intay la ordaysaaba soo intaa ma aha. CV-ga igu dar wey, berigaana sidaasaan aha, imikana sidanaan aha. Wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, iyo inay dadku ka badsadaan dad iyo dunya oo kama dhargaan taana, annagaa badan, idinka idinka badan iyo waxaygaa badan, wuxuuba intaasay u badatay. Watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Marka arrimahan ta'du ay ku jirtaa waxa weeye wax nicmooyinkii Ilaahay oo loo isticmaalaya si aan sax ahayn, si aan sax ahayn loo isticmaalayo. Waxaan oo dhan dee adigu melihi, bal qof waxaanu lahayn dadka ugu faanaya ka war. Iminka hadduu qofku soo qaato alaab nin leeyahoo la wada arkayo oo uu ku faanuu dadka ku walacsado, adeer maadiga faras aanad lahayn baad fuushantay ama gaadhi aanad lahayna maxaad kaga faanaysaa aday leeyihin dadku. Dee tan yaale Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, oo wixii Ilaahay uu ku siiyuu kugu imtixaanaya maxaad dadka ugu faanaysaa? Maba lihide. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, mustakhlaf baabaad ahayd be waa lagu yar aamine ayaame. Idan markaa qofka adduunka haya ama dheeraadka hayaa ka sidan ugu faana maahe, waa ka Ilaahay ugu mahadnaqa, waajibkiisana ka guta. Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey awood iyo aqoon iyo adduun iyo madaxtinimo, wixii o dhan ba waa la isugu daray. Wixiibuu saa u eegay cirka iyo dhulka iyo dhan walba isdhex socda colaalkiisi. Asaa wuxuu yihi intuu saa u eegay, hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Walle waxaan ibu yihi waa fadli Ilaahay, maaha waxaan leeyahay waa fadli Ilaahay, anigana waa la imtixaanaya, bal inaan mahadnaqiyeen kale. Marka sida uu u hayo dheeraadyada qofka muuminka iyo qofka kale siduu hayo aada u kala duwan. Idan markaa wuxuu Ilaahay ku siiyey ha ku faanin, dadkana ha ku walacsanin, welibana marka ay yihiin waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado sida cilmiga diiniga oo kale, wax tawaaduc mudan weeye. Tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu, waa roob dhulka helay oo soo saaray daaq dad iyo dunyaba waxay cunayeen dheh, oo dadkii kufaarta ahaa ee gaalada ahaa nabaadkiisiiyo wuxuu soo saaray iyo beeruhu waxay soo saareen uu yaabgeliyay ku farxeen. Oo gaalka maxaa loo sheegay, muuminka loo sheegi waayey? Dee gaalkaa faraxan kibirka ku farxa, laakiin qofka muuminkaah waa mahadnaqa un isagu ee kuma kibro. Acjaba alkufaara nabaatuhu, tafsiirkaa horaa horta raajixa inay gaaladu ku farxaan adduunyada oo ay faraxoodaasina maca alkibir yahay. Kufaar waxaa kaloo lagu macneeyey azuraac, yucjib azuraac, waa dadka beeralayda ahoo dee waxaa kufaar loogu magacaabaya had iyo jeer firida aynu beerayna iyo abqaalka soo lama qariyo, dhulkaa lagu ridaa markaasaa lagu qariya. Ila kaafir waa saatir, waa kii qariyey wax diintuu qarinaya iyo xaqii Ilaahay weynaa gaalku. Marka qofka beeralaydina shinnida iyo abqaalku dhulka ku qarinaya. Marka nabaadkiibuu ayaa ka farxiyey nimankii kufaarta ahaa ee beeralaydahaa, iyagoo isaaba ugu faraxsan yihinubaa uma yahiiju wuu qalalaya. Beertii baxday quruxda badnayd dad iyo duunyaba dheefsadeen dheefsanayeen ayuunbaa yahiiju qalalaya. Fataraahu musfaran, markaasaad arkaysaa isagoo midabkiisu kaa hurdiga a yahay, asfar soo midabkaa yalowga la idhaahdo, oo geedu marka hore waa cagaar, haddana waxay noqonayaan huruud oo waa asfarkii, haddana wuxuu noqonayaa xutaaman, mid burbura, waa dumaa, way madoobaanayaanba dabaysha qaadaysaba. Sidaas weeyo sad adduunyadiiba u bidhaaminayso ayuunbaa iyada la qaadayaa.
Dabeetana taajir kacay unbaad noqonaysa, ama mid madaxahoo meeshii laga tuuray. Miyaad arag nin madaxa oo imika la salaamayo, dig iyo demta loo hayayoo kursigiina laga tuuray intoo lagu mudaharaaday, maalkiisii yaraana laga qaaday oo macawistu ka dhacayso ama bullaacad laga soo saarayo? Waynu aragnaa, ama meel la jiidayo. Markaa iyadii baa ka dulguurtay, ama iyadoo camiran buu isagu ka dulguurayaa, dad kala dhexlaya. Marka sidaa uu u waayey qofka xoolihiisii abaarta iyo balaadaasi ay u martay, saasoo kale qofkuna adduunyada u waayaya. Laba midunbaa kaaga horeeya haddaad adduunyada ka faa'idaystay haddaanad ka faa'idaysanba. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Qofkii adduunka ka faa'idaysan waaya cadaab kulul baa aakhira ugu dambeeya. Qofkii ka faa'idaystayna wa makfiratu min Allahi wa ridwaan, raali noqosho Ilaahay iyo dembi dhaaf. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waa alaab kulu goynaysa uun nolosha adduunyadu. Waa natiijadii iyo gebagabadii. Cidda ugu run badan baa la warka laga qaataa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka adduunka tuura maaha sida ragga kaniisaddu yidhaahdeen, laakiin waxa weeye adduunkii hay waa fadli Ilaahay iyo deeq Ilaahay, laakiin ka midho dhaliyo sidaa waxaad ka dhigataa masraca lilaakhira, midhihii aad aakhira ku beeran lahayd. Maxaa haddaba loo dadaalaya? Adduunka insaanku wuu iskagaba buuxsan yahay, waxaa loo dadaalayaa jannada wixii lagu heli lahaa iyo jannadii. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajanna, dembi dhaaf iyo janno u tartama. Carduha samaawaatu walardu uciddat carduha samaawaatu walardu, jannada loo tartamayo ballaadhkeedu wuxuu leegaya cirkiiyo dhulka. Carduhaa ka cardi samaai walard, waa aayad kale taas. Carduhaa ka cardi samaai walard, ballaadhkeedu wuxuu leegaya cirkiiyo dhulka. Eeg, shayga waxaa la ogsoon yahay shaygu dherarka iyo ballaadhka iyo muu u badan yahay? Wuxuu u badan yahay dherarka. Sida badanna haddii lagu dhaa waxaas intaasuu leegyahay dherarka, intaasina ballaadhkuu leegyahay, dherarkaa ka badan weeye ballaadhka. Marka kol haddii ballaadhkeediiba la egyahay cirka iyo dhulka, dee dherarkiina uu kasii badan yahay. Si kale haddii loo eego, cirka iyo dhulka inta la eego waa inta qof walba la siinayo. Maxaad ugu soo koobaysa? Ilaahay intuu qof walba siinaya waa in cirkiiyo dhulka la eg. Ila xaba taandhaabayn ama bangalaah galayo ayaynu kusoo arkaynay 60 mayl inay dhararka kor u la egto. Taa weeye ta loo tartamayaa buu Ilaahay. Dadka la siiyeyna waa dadka iimaan kale, Ilaahay rumeeyey, rasuulladiisana rumeeyey. Waa deeq weyn taas. Waxaa markaa Ilaahay uu xusayaa addoommaha, u sheegayaa inay la qabsadaan sunnada adduunyada. Adduunyadu jannada waxay kaga duwan tahay balaayooyinkaa ku badan. Markaa kol haddii jannadu ku sugayso, balaayadaa haddaad ku sabirto jannay kuu goyn kartaa. Ee qadaaga iyo qadarka Ilaahay ee adduunyada kugu helaya ku sabir si aad jannadaa u hesho. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaab. Balaaya dhulka kuma dhacdo, naftiinnana kuma dhacdo. Hadday ku dhacdana oo dhulka balaaya ka dhacdo oo dadka ku dhacdo, kitaab bay kusii qornayd, Ilaahay ugu qornayd oo waa looxul maxfuudka. Wax iska dhacaa ma jira, wax walba wuu sii qoran yihi. Arrimu gacanta Ilaahay bay ku jiraan, kuu darajaynayo iyo ka wax laga qaadayaba iyo ka dhib ku dhacayo. Min qabli an nabra'ahaa, min qabli an nakhluqa haadihi almakhluuqaat, min qabli an nabra'aha, intaanaan dhulkan abuurin ama intaanaan musiibadan abuurin ama intaanaan naftan abuurin. Damiirku intaba wuu noqon karaa. Balaayadu intaana ifkaba usoo bixinba horey usii qornayd baa lagu leeyahy. Ina dalika cala Allahi yasiir. Maxay ka faa'iida tahay balaayada in saa lagugu, in arrintan sidan lagugu sharxaa? Maxay ka faa'iida tahay? Likay laa taasaw calaa maa faata, si aydaan uga murugoonin wixii idin dhaafay. Oo qofku markuu ogsoon yahay wuxuu Ilaahay u qoray inuu helayo, dee wixii dhaafay kama murugoodo. Wuxuu leeyahay haa, waan laguu calfin, calafkaagaanay marka horeba ahayna maxaad u daba carari? Walaa tafraxuu bimaa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyeyna kuma kibraysaan. Oo qofku dee markaana barbadhaadhnaya iyo dadka inuu ku walacsado oo ku faano, taasina ma jirayso. Wuxuu leeyahay haa, wixii waxaanad filayn baabaad heshayba, Ilaahay baa kuu qoray, calafso. Markaa kolkuu qofku qadarka aaminsan yahay, wax dhaafayna uma warwaro, wax uu helayna u qaadan waa intuu ku noqdo kuma kibro. Marka halkan likay laa ta'sow, si aydaan uga murugoonin iyo si aydaan ugu farxin, macnaheedu ma aha in la diidayo faraxa iyo murugada. Qof waliba, gaal iyo islaam, wuu murugoodaa waanu farxaa, oo waa laba shucuur iyo laba dareen oo dadka Ilaahay uu ku abuuray oo qofku aanu iska dulqaadi karin.
Iska diidi, macnaha aanu iska joojin karin. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Qosolkiiyo farxaddaba dee Ilaahay baa ku keena dadka. Maxaa haddaba loo yidhi si aydaan u murugoon una farxin? Murugadani la diidayaa waa murugada u qaadan waaga ah, farxaddan la diidayaana waa farxadda kibirka ah. Waa saasaa lagu jamcinaya dadka haddaba noocaasoo kale abaa Ilaahay uu sii sharxo, wuxu uhi: wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Eeg, farxaddiiba tanaa sii fasirayso. Mukhtaalku waa qofka xaragada badan ee kibirka badan ee wuxuu Ilaahay siiyey ugu faanaya dadka. Waanu faanayaa, waanu isqaadqaadayaa, waa mutakabir muftakhir, waa mid faanaya oo kibraya. Markaa faraxaasi inuu macal kibriyey qaybta dambaa fasiraysa aayadda. Daylku mudayalku xidhiidh la leeyahy. Had iyo jeer gebagabada aayaddu meelaha ugu horeeya ee fasiraysa waxaa ka mid a aayadda lafteeda. Dhaqankooda waxaa ka mid a dadka adduunyada ku faana inay dadka kalena yidhaahdaan: war annaguba dunyadan aanu ku faraxnay baanu ku fawsnay, iska haysta. Iimaan la-aantu inkaaro badan bay leedahay oo qofku intuu wixiisa haysto ayuu dadkana u dardaarmaayo idhahdaa: iska haysta idinkuna, marka baasha aada u ururisaan baa meel gaadhaysa, haddaa bixbixisaan soo faramadhnaan maysaan, maxaa isu kiin gaadhaya? Aladiina yabkhaluuna markaa waa khabaru limubtadain maxduufin taqdiiruhum haaulaai aladiina, kuwa noocaasoo kale ahi ee kibreefaana, aladiina yabkhaluuna annaasa, yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli aw ilbakhali, bilbukhli walbakhl. Akhawaan baa akhriyaya bakhalna, waa isla bukhligii, waa luqada ku sugan bukhliga. Waa dadka intay waxooda ku bakhaylaan, bakhaylnimo dadkana faraya. Ilaahayna wuu ka maarmay dadku waxay hayaanoo de isagaaba siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, uma baahna. Marka halkaa waxaynu ka fahmnay aayadda 20aad ana dunya malcuunatu wa malcuunun fiiha ilaa dikru llahi wamaa waalaahu aw caalimun aw mutacalimun. Adduunyadiiyo waxa ku sugan waa la nacdalay haddaana diinta uga faa'iidaysanoo diinta iyo cilmiga, ama cilmi baad baranaysa ama dadka baraysa ama dikri ilahay iyo diin ilahay baad ku jirta. Dunyadaa waxaa lagu barxaa diin. Dunyo bilaa diini hadday ku heshana nacdalun baad uga dhacaysa, sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu waxa ay noo tilmaamaysaa baasha adduunyada xaqaaradeeda. Imaamu Nawawi baa ka gabiya, wuxuu lahaa: ina lilaahi cibaada fudana طلقوا الدنيا wakhaafuu lfitana falama calimuu annaha laysat lixayin jacaluuha lujatan waittakhaduu lisaalixi alacmaali fiiha sufura. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mida qeyb fariidaaho adduunyadii iska furay oo waxay tahay gartay, kadibna wixii ay ka heleenna waxay ka dhigteen dooni ay ilaa aakhira u fuulaan. Wuxuu Ilaahay siiyey waxay u isticmaalaan inay ku asturnaadaan, inay waajibaadka ka gutaan, inay aakhiro uga beertaan. Waa sufun bay ka dhigteen. Iimaanka xaqiiqiga astaamaha uu leeyahay baa aayaadku Ilaahay uu noogu tilmaamaynu soo aragnay. Waxay aayaddu ina baraysaa laabudda an nurabbiya anfusana wa awlaadana wa ahaaliina biiimaani alqadaa'i waalqadar. Nafteenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeenna waa inaan ku rabaynaa rumaynta qadarka. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaab. In qofku uu qadarka ku qancaa waxyaabaha sababa weeye sacaado inuu nolosha helo, wixii ku dhaca iyo wixii dhaafa qadarku ka rumaynaya. Aayaddu waxay eedaysay dadka waxoodiina ku bakhayla, dadka kalena iska bakhayla leh. Marka waxa weeye balaayo waxa kugu filanta naftaada tu kale ha ku darin. Dembiba waxaynu la kici la'ayn intaynu inagu samaynay, bal dadka kalena haddaad dembigoodii soo waaridata ka war. Oo adigii waxaagii waad iska haysatay, dadkiina waxaad mustashaar ugu noqotood kale talinaysaa siday u bakhayli lahaayeen. Waa laba musiibo, laba faa'iido weeye inaad adigu wax bixiso iyo wax bixiya inaad ku baaqdo. Inaad tidhaahdo waxba bixin maayo, dadkana aad ugu baaqdo waxbixin la-aanta iyo bakhaylnimaduna waa balaayo weyn. Marka laba balaayo inay isku dareen baa Ilaahay uu ku eedeeyay diinlaawayaasha. Allah inaga badbaadiy. Wallahu subxaana wa tacala aclam.